Galab wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 5-tii galabnimo, 9-ka bisha Juun 2026-ka. Qodobada barnaamijka Dunida iyo Maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Israa'il oo weli sii wada duqaymaha ay ka fulinayso Lubnaan iyo cabsi laga qabo in dagaalka gobolka uu ku fido. Garsoore heer caalami Cumar Carte oo ka mid noqon lahaa garsoorayaasha Koobka Adduunka oo loo diiday dalkugalka Maraykanka. Waa kuma haddaba Cumar Carte?
Dhacdooyinka ugu horreeyay garsoor aan ku noqday waxay ahayd anoo koox la jiro mar lugtaa wax yar iga soo gaaray. Marka ciyaartii ka fadhiistay, markaa ka fadhiistay qoladii u baxaynay waxay tiri, "Ninkaana ciyaarta noo qabanayo."
Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysa go'aanka dowladda Maraykanka ay dalkugalka ugu diiday Cumar Carte.
Wallahi waa aad iyo aad ayaan uga xunnahay Cumar Carte problemka ku yimid in uu ka qayb galo ee World Cupka cilado farsamo awgeed. Waa ka xunnahay, waana arrin aan aada u cambaareynayno.
Ciyaartooy iyo dad kale oo caan oo ka falceliya go'aanka dowladda Maraykanka. Xilli maalinta beritaan lagu wada in ay qabsoonto doorashada madaxweynenimada Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo baxaya cabashooyin ay qabaan qaar ka mida musharaxiinta oo ku aadan arrimaha naanka loo maray. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan.
Waxaynu ka wada warqabnaa markii loo ballanqaaday layidhi waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo intii amniga mas-uulka ka ahayd Muqdisho ay ballan qaadeen in si nabada ay u soo mudaharaadaan oo dowladdu u ogoshahay. Maalintii ku xigtay waxaynu arkaynay iyagoo hub la soo baxay. Hubkaa ay la soo baxeen mu ahayn hub sahlan.
Waa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo BBC da uga warbixiyay xiisadii siyaasadeed dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho.
Ciidamada Daalibaaniyiinta ee ku sugan galbeedka waddanka Afghanistan ayaa waxa ay sheegayaan in rasaas ama la sheegaya ay ku fureen dibadbaxayaal ka soo horjeeday xadhigga haween lagu eedeeyey inay jebiyeen xeerarka ku aadan labiska adag ee Islaamiga ah. Laba qof ayaa haddaba wararku waxay sheegayaan in dhacdadaasi ay ku dhinteen. Ugu yaraan saddex ka mid ah dadka halkaasi ku dhaawacmay ayaa loola cararay dhinaca cisbitaalka. Booliska magaalada la yidhaahdo Heraat ayaa iyaguna waxay sheegayaan in dibadbaxayaashu ay carqaladeeyeen nidaamka guud iyaga oo ka hor yimid xijaabka, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay waajib rabbaani ah. Dadka haddaba deegaankaasi ku sugan ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in dadkaasi dhowrkii casho ee lasoo dhaafay la xidhay, dhowr iyo toban kale oo haweenana halkaasi lagu xidhay kadib markii ay u hoggaansami waayeen dhinaca xijaabka saxda ah, iyo waxa kale oo la xidhay haween kale oo iyagana lagu tilmaamay in guryaha ay ka soo baxeen iyaga oo aan wadan wax kale oo maxram ah. Xukuumadda Taalibaan ayaa iyadu waxa ay beenisay eedeymaha loo soo jeediyey. Warbaahinta waddanka Lubnaan ayaa waxa ay sheegtay in Israa'iil duqeymo kale oo hor leh oo dhinaca cirka ay ka fulisay magaalada dhinaca koonfurta ku taalla ee Tayre la yidhaahdo. Tani haddaba waxa ay ku soo beegantay saacado yaruun kadib markii milatariga waddankaasi Israa'iil ay ku booriyeen dadka deegaankaasi ku nool in halkaasi ay isaga baxaan ka hor inta aan weerarada suurtagalka ee dhinaca cirka la qaadin. Amarka barakicinta ayaa sidoo kale markii ugu horreysay waxaa lagu daray dad kale oo iyagu xaafadaasi degan, gaar ahaana dadka Kiristanka ah ee deegaankaasi ku nool. Kumanaan qof ayaa wararku ay sheegayaan in halkaasi ay ka qaxeen iyagoo u jihaystay dhinaca waqooyiga ee waddankaasi. Sidoo kalena ciidamada difaaca ee waddanka Israa'iil ayaa iyagu waxa ay sheegeen inay weerarayaan bartilmaameedyo u dhow xadka Israa'il, halkaasi oo laga maqlay qaraxyo waaweyn. Tani haddaba waxa ay dhacaysaa wax yarun kadib maalin markii Iiraan iyo Israa'iil ay ogolaadeen in ay hakiyaan dagaalka. Tehraan ayaa iyadu si cad waxay u sheegtay in joojinta weerarada Israa'iil ay ku hayso Lubnaan iyo kooxda la yidhaahdo Xisbullah ay Iiraan taageerto ay fure u yihiin xabad joojinta. Warbixin ka soo baxday Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa waxaa lagu sheegay in shacabka reer Falastiin ee ku sugan Gaza iyo dhinaca Daanta Galbeed ay la kulmayaan carqalado badan oo ka imanaya dhammaanba dhinacyada ay ka mid yihiin ciidamada Israa'il, weerarada dadka la deegaameeyey iyo kooxda la yidhaahdo Xamaas. Guddiga caalamiga ee madaxa bannaan ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysana ugu qaybsan dhinacaasi waxa ay sheegeen in Xamaas ay ka faa'iidaysanayso gabaadka duulimaadyada ay Israa'iil halkaasi ka geysanayso. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey ciidamada ammaanka ee Israa'iil inay taageero iyo difaacba siinayaan dadka la deegaameeyey oo iyagu la sheegay inay weeraro u geystaan Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaana haddaba warbixintu ay sidoo kale sheegaysaa in milatariga Israa'iil ay inta badan weheliyaan dadkaasi la deegaameeyey xilliyada ay fulinayaan weerarada rabshadaha wata, kuwaasi oo aada u kordhayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Israa'iil weli kama jawaabin eedeymaha warbixintaasi ku qoran.
Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay sheegtay in dalkeeda ay ka mamnuuci doonto wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich, waxaana la sheegayaa in ninkaasi laga mamnuucay in waddanka Faransiiska uu soo galo. Baris ayaa iyadu waxa ay sheegtay in go'aankani ay qaadatay sababo la xidhiidha in siyaasigan garabka midig ee fog uu si firfircoon u dhiirigelinayay qaadashada dhulka Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa cambaaraysay tallaabadani, iyada oo sidoo kale ku tilmaantay mid hurin karta nacaybka ka dhanka ah dadka Yuhuudda ah. Faransiisku ay weheliyaan waddamada Ingiriiska, Norway, Canada, New Zealand iyo dalka Australia ayaa sidoo kale waxay iyagu cunaqabatayn ku soo rogeen lix hay-adood iyo hal qof oo lagu eedeeyey inay fududeeyeen rabshadaha dadka la deegaamay ee ay u geysanayaan shacabka Falastiiniyiinta ah. Xukuumadda Ingiriiska ayaa iyadu waxay tallaabadan ku tilmaantay mid looga gol leeyahay ballaadhinta dhulka la deegaameeyey iyo rabshadaha ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed. Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay in garsooraha heerka caalamiya ee kubadda cagta ee Soomaaliya Cumar Carte uu waayey fursad uu ku dhexdhexaadiyo koobka adduunka ee sanadkan. Maalintii Isniintii ayaa saraakiisha dhinaca socdaalka ee Maraykanku waxa ay ninkaasi ka mamnuuceen inuu dalka soo galo. Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay sheegtay in dadaaladii dhinaca diblomaasiyadeed ay dhankeeda samaysay ilaa iyo hadda lagu guuldaraystay in xaaladaasi wax xalal loo helo. Mister Cartan ayaa isaga qorshuhu waxa uu ahaa inuu noqdo garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ka qaybgelaya koobka adduunka. Dowladda Soomaaliya ayaana ku sheegtay in fursadani ay xoojin lahayd sumcadda ay dalkaasi u soo jiidayso. Maraykanku ma bixin wax sababa oo ku saabsan go'aanka lagaga joojiyey gelitaanka waddankaasi, balse sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegayaa in go'aanku ahaa mid sax ah. Hay-adda maamushaha kubadda cagta ee adduunka ee FIFA la yidhaahdana waxay ku nuuxnuuxsatay in dowladaha martida ah ay ka go'an tahay inay go'aan ka gaadhaan cidda gelaysa dalalkooda. Warkii caalamkuna waa naga intaas.
Aanu ku bilowna sida warkaba aad ku maqlayseen, militariga Israa'iil ayaa duqaymo ka fulaya magaalada Tira ee koonfurta Lubnaan maalin kadib markii Iiraan ay ku baaqday in weerarada Lubnaan la joojiyo. Warbaahinta Lubnaan ayaa ku warramaysa in ugu yaraa siddeed qof ay ku dhinteen duqaymo Israa'iil ay ka geysatay koonfurta dalkaasi maanta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa isha ku hayay Saxnuun Axmed oo stuudiyaha imika la fadhiya. Saxnuun, maxaa u dambeeyey?
Axmed Badar, waa mahadsan tahay. Maantay sida wararku ay sheegayaan, war aan ka soo xiganay wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan oo iyada qudheedu soo xiganaysay wasaaradda caafimaadka ee waddankaas, ilaa iyo sideed qof ayaa waxay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan. Marka intaas marka aynu kasoo tagno, Israa'iil iyo Iran ayaa waxaa iswaadeersanayeen ilaa iyo Axaddii gantaalo, taas oo markii horeba keentay in arrintu ay dib isku soo tarto dagaalkii ka dhexeeyey Iran iyo Israa'iil. Dhanka kalena, Lubnaan arrinteedu waxa ay ku xirnayd tan Iran, sababtoo ah mar walba Iran waxa ay xujo ka dhigataa in Lubnaan ay Israa'iil ka dayso weerarka ay ku hayso, sidaa daraaddeedna ay iyaduna aqbali doonto inay joojiso weerarada ay ku wado Israa'iil iyo gantaalaha ay ku garaacayso. Laakiin shalay waxaa aada u hadlay oo si adag ula hadlay labada dhinacba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ugu baaqay labadooduba, labada wadanba, inay joojiyaan weerarada iyo gantaalahan la isweydaarsanayo, iyada oo markaas lagu danaynayo xabajoojintii New Delhi ku dhex martay Maraykanka iyo Iran, taa oo la doonayay bal marka hore in Iran iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay joojiyaan tuuryada gantaalada ee labada dhinac ka imaanaysa ama saddexda dhinacba haddii aan raahno, kadibna loo gudbo weji weyn kaasoo ah in gebi ahaanba dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iran meesha laga saaro. Sidaad og tahay, dagaalkan waxaa ku fiday dunidii oo dhan marka loo eego dhinaca dhaqaalaha, oo saliiddii iyo gaaskii iyo tamartii gaadiidka ayaa waxay noqotay mid qaali ah adduunka oo dhan. Wadamada caalamkana waxay noqotay arrin aysan u dulqaadan karin in sababta dagaalkan dartiis ay silacaas u maraan. Marka Iran iyo Israa'iil haatan waa ay joojiyeen, oo ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in codsiga madaxweynaha Maraykanka dartiis ay u joojiyeen gantaalihii iyo weeraradii ay ku qaadayeen Iran. Laakiin waxa uu sheegay weli ma dhammaanin arrintii ka dhexaysay Iran iyo Israa'iil, oo waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in ay iska hor yimaadeen ama ay wajaheen waxa ugu yeeray cadowga ugu weynaa ee Israa'iil oo ka wado Iran. Dhanka Iran haddii aan eegno, Xukuumaddu waxa ay sheegtay inay joojisay iyaduna weeraradii ay ku qaadaysay Israa'iil, balse Iiraan qudheed waa hanjabto. Waxa ay tiri haddii ay Israa'iil isku daydo inay inaba hala ekaatay wax dambe ay kusoo tuurto dhinaca Iiraan, iyaguna si adag oo cawaaqib xun inay u jawaabi doonaan.
Dhankii wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan, halkay wax marayaan?
Axmedow, sidaan ognahay weli waxaa socda qorshe, sida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay, wadahadal kaba dambays ah oo xal kaba dambays asna noqon kara lagula jiro Iiraan, taa oo ah in laga heshiiyo waxyaabaha ugu waaweynaa oo markii horeba dadka falanqeeya arrintan ay sheegaan inay keentay weerarka. Waxaana ugu weynaa arrinta nuclearka Iiraan, taa oo mar walba Maraykanku ku andacoodo in heer gebangaba ah ay mareysay Iiraan, ka ay ku samaysan karto madax nuclear oo qaadi kara weerar weyn ama weerar waxyeelo geysan kara. Marka taas waa gooni, laakiin taas waxaa ka soo sokeeya arrinta Lubnaan ay xujada ka dhiganaysay Iiraan. Sidaad og tahay, Iiraan iyo aan irahda Israa'iil iyo Lubnaan waxaa la dhex dhigay xabajoojin kooban, taas oo la rabay in ugu yaraan si arrinta weyn ee Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeysa meel loo mariyo, bal dagaalka inuu ka joogsado Lubnaan.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal.
Ayaan marka la xushmaynin sida wararku ay sheegayaan hadda, oo xabajoojintii iyadoo jirto wakhtigeeda lagu jiro ayaa weli waxa ay Israa'iil howlgalla ka waday gudaha Lubnaan. Marka gudaha Washington ayaa waxaa la sheegayaa haatan, sida aan wararku helayno, inuu jiro wadahadal dhex maraya Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil, ka oo ku saabsan sidii arrintan xal looga gaari lahaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Joseph Cawn ayaa waxa uu sheegay, aan idhaahde safiirka Maraykanka ee Lubnaan ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha, arrintaasna ay si fiican meel wanaagsan u gaarsiiyeen. Axmedow.
Saxnuun Axmed ayuu u mahadsan yahay warbixintaasi nala socodsiinaya. Isla wararkaasi Bariga Dhexe ayaan ku guda jirnaaye, warbaahinta Israa'il ayaa waxay dhaleeceysay Donald Trump kadib markii uu Israel ugu baaqay inaysan ka jawaabin weerarada Iiraan ay ku soo qaaday oo laga doonayo Israel in isxakamayso, sida Trump uu sheegay. Dhaleecintan ayaa timid iyadoo Israel iyo weliba Iiraan ay isweydaarsadeen gantaallo iyo weeraro labada dhinac midba midka kale uu ku beegsanayay. Waxaa sidoo kale jira qaar ka mida falanqeeyaasha ay u arkaan khilaafkani muuqda inuu qayb ka yahay istaraatiijiyada adag oo lagu talagalay maaraynta xiisadda labada dhinac. Faadumo Maclabokar ayaa soo jeedinaysa.
Taariikhdu markii ay ahayd 7dii Juun, Israa'iil waxa ay bartilmaameedsatay xarun ay leedahay Xisbullah oo ku taalla xaafadda Daahiya ee Beyruud, dalka Lubnaan. Tallaabadan ayaa horseeda in Iiraan ay gantaallo ku rido Israa'iil, taasoo markaa keentay jawaab celin kale oo ay Israa'iil samaysay. Wargeyska Haaretz ayaa sheegay in Israa'iil ay weerartay Iiraan, inkastoo Trump uu Netanyahu ka codsada inaanan tallaabo noocaas ahi la qaadin. Inkastoo tan iyo horaantii Abriil Israa'iil iyo Iiraan ay ka fogaanayeen weeraro toos ah oo ay isku qaadaan, Benjamin Netanyahu ayaa marar badan ku adkaystay in dib loogu laabto dagaalka. Waxa uu sidoo kale su-aal geliyey in heshiis suuragal ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan uu si wax ku oola u xadidi karo barnaamijka nukliyerka Iiraan, islamarkaana uu buuxin karo filashooyinka Israa'iil. Barak Ravid oo ah wariye diblomaasiyadeed oo ka tirsan kanaalka 12 ayaa isagoo soo xiganaya sarkaal sare oo Mareykan ah iyo ilo Israa'iili ah sheegay in Trump uu Netanyahu ugu sheegay wadahadal taleefan ah: "Ha ka jawaabin weerarka gantaalada Iiraan oo sii diblomaasiyadda dhowr maalmood oo kale fursad." Haaretz ayaa qoray: "Saakay waa berigii waxaa caddaatay in dadaaladan ay fashilmeen, islamarkaana Israa'iil ay weerarta Iiraan." Wuxuuna intaa ku daray in sidoo kale gantaal baalistig ah laga soo tuuray Yeman. Wargeyska Maariv ayaa sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay si adag, awood leh, islamarkaana aan shaki ku jirin isaga difaacdo weerarada gantaalada Iiraan.
Islamar ahaantana wargeysku waxa uu dhaleeceeyey dadaalada lasoo wariyey ee Donald Trump uu ku doonayey inuu xakameeyo jawaabta Israa'iil. Wargeysku waxa uu intaa ku diray in Maraykanku uu taageero tallaabooyinka Israa'iil marka uu jiro iskahorimaad wadajir ah halkii uu ka xadidi lahaa. Shabakadda 14aad ee telefishinka Israa'iil, oo ah warbaahin garabka midig ah islamarkaana taageerta Netanyahu, ayaa ka hadashay subax taariikhi ah. Wariyaha shabakadda ayaa tilmaamay waxa uu ku sheegay taageero ballaaran oo ka timid ra'yiga guud iyo warbaahinta oo ku aadan jawaabta Israa'iil. Mid ka mid ah martidii shabakadda ayaa sheegay in haddii Benjamin Netanyahu uu u arko arrintaasi mid lagama maarmaan ah, uu tallaabo qaado xitaa haddii uu jiro cadaadis toos ah oo uga yimaada Maraykanka. Itamar Ijna, oo ah wariye diblomaasiyadeed oo ka tirsan bogga Net, ayaa qoray in codsiyada fagaarayaasha ah ee Trump ee lagu dalbanayo in Israa'iil ay joojiso jawaabteeda aysan qasab ahayn inay muujiyaan khilaaf dhab ah oo kala dhexeeya Netanyahu. Waxa uu intaa raaciyey in qaar ka mid a falanqeeyayaasha ay fariimahan u arkaan qayb ka mid a istaraatiijiyad loo yaqaan booliis wanaagsan, booliis xun amaba khiyaano xeeladaysan, taasoo ujeedadeedu tahay in Iiraan lagu sii hayo xaalad aanan hubanti lahayn oo ku saabsan ujeedooyinka Maraykanka iyo Israa'iil. Sida uu sheegay Ijna, Trump ma doonayo dagaal buuxo oo baaxad leh. Taa beddelkeeda, waxa uu isku dayayaa inuu cadaadis iyo mugdi siyaasadeed ku riixo Iiraan si ay ugu jihaysato heshiis. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Israa'il ayaa la sheegay inay tijaabinayaan xadka dulqaadka Maraykanka, waxaana suuragala inay doonayaan inay sii wadaan heer cayiman oo cadaadis milatari oo xadidan, halka Maraykanku uu doorbidayo in laga hortago sii kordhinta xiisadda. Warbixintu waxaa intaa ku dartay in labadaba falanqeeyayaasha Iiraan iyo taageerayaasha Israa'il ay soo jeediyeen suurtagalnimada ah in wararka dhowaan laga qoray xiisadda u dhexaysa Trump iyo Netanyahu ay qayb ka ahaayeen howlgal khiyaano oo si wadajir ah loo abaabulay si loo yareeyo heerka feejignaanta Iiraan ka hor weeraro la qorsheeyey. Wargeyska Maariv ayaa qoray in iskaashiga militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil uu weli yahay mid aad u dhow, islamarkaana uu ku jiro xiriiro joogto ah oo dhex mara mas-uuliyiinta Israa'iil iyo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ah ee CENTCOM.
Faadimo Macalabakaraad ayay mahadsan tahay warbixintaasi inala socodsiinaysay. Wararka Soomaalida haddii imikan aan eegno, iyadoo la filayo in maalinta baritaha ay magaalada Baydhabo ka dhacdo doorashada madaxweynenimada Koonfur Galbeed, ayaa waxaa soo baxaya cabashooyin ay qabaan qaar ka mida musharaxiinta oo salugsan hanaanka loo marayo qabashada doorashada. Balse guddiga doorashada ayaa dhankooda dhowaan soo saaray hab ay sheegeen in lagu sugayo amniga doorashada iyo hufnaanteeda. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo arrimahan isha ku hayay ayaan goordhow khadka telefoonka kula xiriiray si faahfaahinta la xiriirta arrintani uu noo siiyo.
Axmedow, saaka gelinkii hore waxaa magaalada Baydhabo shir jaraa'id ku qabtay laba murashax oo la tartamaysa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe una taagan madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la kala yihahdaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mar soo noqday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena mar soo noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Cismaan Jawaare oo isna aabihii uu gudoomiye baarlamaan muddo dheer ahaa. Labadooduba waxa ay gudbiyeen shahaadadooda murashaxnimo, waxayna doonayeen inay berri ka qayb galaan tartanka doorashada. Laakiin saaka ayay shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Baydhabo. Waxay sheegeen in aanay ka qayb gelin doorashada, sababo ay ku sheegeen in hufnaanta doorashada. Si gaara waxay uga cawdeen in ay jirto in la ogolaaday in taleefanada gacanta lagu qaato, loo ogolaaday in lala galo goobta codbixinta, taasoo dhacday bay yidhaahdeen markii guddoonka baarlamanka ee baarlamaan goboleedka Koonfur Galbeed la dooranayay, islamarkaana xildhibaanada cod ka bixinayay ay sawira uga qaadeen murashaxiintooda cidda ay u codaysay, taas oo aan xaq loogu lahayn bay yidhaahdeen, islamarkaana baalmarsan daahfurnaanta doorashada. Waxay sheegeen inay guddiga doorashooyinka qaranka ay ka codsadeen dhowr jeer in arrintaas la xaliyo, laakiin aan la xalin, sidaa daraaddeedna ay doorashada ka baaqsanayaan. Laakiin wax yar uun kadib shirkoodaas jaraa'id, Axmedow, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimuhu waxay soo saareen war-saxaafadeed, waxayna kaga hadleen cabashada arrintaasi, waxayna si cad u bayaamiyeen saddex qodob oo ku saabsan arrimaha amniga doorashooyinka. Qodobka koowaad, waxay yidhahdeen amniga goobta doorashada waxaa mas-uul ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, waxaana uu diyaariyey ciidamo gaara oo ka madax bannaan dhammaan murashaxiinta u tartamaya xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si waafaqsan qodobka 79aad ee sharciga doorashooyinka. Qodobka labaad waxay sheegeen dhexdhexaadnimada goobta doorashada. Guddiga madaxa bannaan waxa uu diyaariyey, bay yidhaahdeen, goob dhexdhexaada oo ka madax bannaan dhammaan murashaxiinta, ayna u wada siman yihiin imaanshaheeda, si waafaqsan qodobka 74aad ee farqadiisa labaad sharciga doorashooyinka qaranka. Qodobka saddexaad waxay yidhaahdeen ilaalinta anshaxa codbixinta. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxa uu ku wargeliyey xildhibaanada in ay reeban tahay in ilo xirka codbixinta ama sanduuqa ama goobta codbixinta.